Soomaaliyey, aniga waxaa lay dhahaa magacayga Deeqo. Anigu waxaan doonayaa inaan free noqdo. Anigu waxaan ahay dumarlandiis. Anigu waxaan ahay gabar. Anigu waxaan ahay hooyo. Anigu waxaan ahay single mother. Anigu ilmaan korsadaa. Aniga waa lay dulmay, waa la isugu kay tegay. Aniga waxay igu diidayaan oo igu haystaan Galmudug waa isku duubnaantayda, waa dadaalkayga, waa gaarigaan wato iyo hubka iyo bistooladaan naftayda ku waardiyeysto. Anigu intaasoo sanaan deganaa waddankan, waa layga yaqaanaa. Gabar waxaan ahay hooyo ah oo ilmo haysata oo dadaasho baabuurkeeda wadata. Anigu waxaan doonayaa in free layga dhigo. Anigu waxaan ka tirsanahay Dumarland. Anigu Dumarlandiis baan ahay. Waa in laysii daayo. Asalaamu calaykum. Waxaan ka codsanayaa boqoradda dumarka MMS oo mar walbaba u dooda dumarka Soomaaliyeed iyo dowladda Dumarland, dumarka qabiilkooda Qasland, meel kastoo adduunka joogtaan, xuquuqdiina inaad u kacdaan. Aniga waxaa laygu haystaa gabar waxaan ahay isku filan, iswaardiyeysa, bistooladeeda wadata, baabuurkeeda wadata. Waxa layga sheegayo waa been. Dumar nool baa la diidayaa. Aniguna waxaan waxaygaas u qaataa naftayda inaan ku waardiyeeyo, maadaama Puntland iyo Galmudug intaba kufsi badan ka dhaco, dadka lagu dhibaateeyo. Aniguna aan dumar ahay, ganacsi yar aan haysto, inaan isdifaaco oo aan ilmahayga iyo ganacsigaygaba ku difaacdo baan anigu hubkayga u haystay. Waxay iga sheegayaanna wax ka jira maleh. In la ii kaco baan sugayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Deeqo. Anigu waxaan ahay gabar. Aniga waxaan waa la isaaray, waxay saaray dowladda Galmudug. Anigu hooyaanahay, anigu caruur baan leeyahay. Waa la idulmay. Xuquuqul aadamigii, xuquuqdaydii bay ku ciyaareen, xuquuqul aadamigii bay ku ciyaareen. Waa niman waxay igu xumaynayaan niman kaloo ishaysta. Waxay igu xumaynayaan dowladda Soomaaliya baa Farmaajo haystaa, anigoo kasoo jeeda qabiilka Mareexaanka la yiraahdo, laakiin anigu qabiil waxba kama ogi. Anigu gabar baanahay, timahaygu waa kaasaa, macawista iyagaa ii xiray. Anigu qabiilkaygu waa Qaslaan, dowladayduna waa Dumarland. Dumarland waxaan ka codsanayaa inay ii kacaan, inay ii